Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij kooban oo ah waraysi aanu la yeelan doonno, haddii Eebbe uu noo qadaro, Cabdi Maxamed Fure, oo mar ka mid ahaan jiray dhalinyaradii sida taxanaha ah ugu xidhnaan jiray riwaayadihii lagu qaban jiray tiyaatarka magaalada Hargeysa.
Jaarna la ahaa.
Isla markaasina jaar la ahaa tiyaatarka halkii uu ku ooli jiray. Cabdi Maxamed Fure, bal marka ugu horeysa soo dhowow. Waxaan jeclahay in aynu dib u noqonno ilaa iyo 80-aadkii, waayo Cabdi Maxamed Furow, adduun waa war iyo sheekaa hore loo yidhi.
Waa dhab.
Marka bal marka ugu horeysa soo dhowow.
Assalaamu calaykum, waan dhowahay. Waxaan salaamayaa marka hore Maal TV, wariyaha khaaska ah iga duubaya waraysigan.
Waaya, waa mahadsantahay adiguna, sidoo kale aanu kugu mahad celinaynaa. Cabdi Maxamed Furow, tiyaatarkii Hargeysa ayaa jaar la ahay.
Waa dhab.
Dabcan sidii aad horey igu sheegtayna riwaayadihii 80-aadkii ilaa iyo
ilaa toddoba ilaa 75aadkiiba dheh.
Ilaa 75kiiba dheh. Aynu intaasoo dhan dib u noqonno. Riwaayadaha inta badan kumay sheegi jirin saaad ii sheegtay.
Tigidhadaaban iibin jiray, ciyaalkii tigidhada ku hor iibin jiraa lahaa.
Ha, tigidhadana waad ku hor iibin jirtay tiyaatarka. Maadaama aad xoggaal u ahayd riwaayadaha intooda badan oo aad goobjoog u ahayd oo aad gashay, bal marka ugu horeysa maxaad ka xasuusataa?
Dee waxaan ka xasuustaa maskaxdii Somaliland 70kii ilaa 80kii intii u dhexeeyey bay ahayd. Laga soo bilaabo Qabrigii Jacaylka, Xuskii Jacaylka, Xuud Baa Jacayl Laqay, riwaayado badanoo uu lahaa Maxamed Cali Kaariye oo ay ka mid ahayd Sidaaba Isku Qabnaa Mise Waan Qarsanaa. Waxaa kaloo Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geli riwaayadihiisii oo minbilow ilaa dhammaad ah intaba waan xasuustaa. Riwaayadda laakiin iminka aan doonayo in qisadii iga soo martay aan kaaga sheekeeyo waa riwaayaddii la odhan jiray, allahuma salli calaa Maxamed, Waraf iyo Shimbiro War Isuma Hayaan. Waraf iyo Shimbiro War Isuma Hayaan waxaa lahaa Cismaan Aadan Xuseen.
Cismaan Askari.
Cismaan Askari. Xilli iida baa laloo dhigay.
Intaynan taa u gelin, dabcan sheekooyin baa ku duugan riwaayadda adiga si khaasa kuu soo.
Waa dhab.
Intaynan Cabdi Maxamed Furow aynan u gelin riwaayadda Waraf iyo Shimbiro oo adiga si gaara kugu leh xusuus gaara, ama taariikh gaara ba aynu idhaahne, riwaayadihii kale ee aad xasuusato, ama heesihii ku jiray ha noqdaan ama ha noqdaan sheekadii riwaayaddaasi ay xambaarsanayd, riwaayadihii kale ee aad xasuusato maxaa ka mid ahaa?
taariikh gaara, Qabrigii Jacaylka.
Qabrigii Jacaylka waad gashay.
Waa dhab.
Haye. Yaa ka mid actor, yaa ka ahaa horta riwaayadda?
Actor waxaa ka ahaa, actor waxaa ka ahayd Seynab Cige iyo ninka la odhan jiray Bacalwaan, iminkana xasuustay.
Cabdi Cali Bacalwaan.
Cabdi Cali Bacalwaan baa actor ka ahaa. Heesihii baan kuu soo qabanayaa nin.
Heesihii maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa Qabrigii Jacaylko Qur-aankan ku mariye, ha ka qabanin oofaha u qormee dhexdeedo.
U qormee dhexdooda.
Allahayow qiyaamaha.
Ha, intuu nebigu qoray.
Intuu nebigu qorayee Rabbi qaatay kaaye.
Kaaye, riwaayaddaas ka mid baa ahayd.
Riwaayaddaasi ka mid bahay.
Heestaas ka mid baa ahayd.
Heestaasi ka mid bay ahayd.
Marka waa Sangub.
Waa Sangub baa lahaa riwaayadda. Agtaradna waxaa ka ahayd Seynab Cige Maxamed. Xuuskii Jacaylkaa soo galay. Isaga laftiisa waxaa actor ka ahaa, actor waxaa ka ahaa, dee waanu gabo, Saado Cali iyo Hoore ayaa ka noqon. Hoore ayaa ka ahaa actor. Dee heese cajaayible iyo majaajile cajaayible.
Maxaad ka xasuustaa taasoo kale, Xuud Baa Liqay Jacayl?
Xuud Baa Jacayl Liqay. Ma Xuskii Jacaylka mise Xuud Baa Jacayl Liqay?
Xuskii Jacaylka.
Xuskii Jacaylka waxaan ka xasuustaa Ina yahay nin weynoo waaye soo jiraayo ilaa sabankii Wiilwaal.
Hadba dumarka tii wacan.
Hadba Dumarka tii wacan la wadaaga caashaqa wiiglada ha uga sheekay. Markaasay iyadu odhanaysaa, wiilka soo hadlaayow, ma wadaagna sheekee, colka waraf ma lagu daray?
Colka waraf ma lagu daray.
Ha.
Marka markaynu heesihii wakti dheer baa ka soo wareego, dabcan ma wada xusuusan karin.
Ma wada xusuusan kareen, macaagtaradii baanu ilaabaynaa.
Macalagtaradii ma wada xusuusan kartid. Marka markaynu ka nimaadno, bal sheekooyinkii xilligaa, dadku siday fanka iyo suugaanka u xiisayn jireen?
Laa ilaaha illa Allah, dee lamama qiyaasi karo. Fankuna fan muu ahayna, wuxuu ahaa xadiis baad soconaysa oo riwaayaddii aad dhigataba sida jaamacaddaad wax ka baranaysa, riwaayadda aad gashaba sida jaamacadda ayaa digrii ka soo qaadanaysa. Dadkuna way u heelanaayeen. Dee imika iyaba xilligaa waa berisamaad, lama sheegi karo, ha soo qaadinba.
Xilligaasoo kale dhallinyaronimadii ama dhalinyarada, maanta waxaynu ognahay inay balwado fara badan ay dhalinyaradii, ma garanaysaa, camal la'aanina ay jirto, balwadana ay jiraan. Xilligaasoo kale dhalinyarada iyo riwaayadaha oo dee la odhan karo waa madadaalo, xidhiidh nooceeyaa ka dhexeeyey?
Xidhiir 100% ka dhexeeyey. Qaadkan aad arkayso, magaalada Hargeysa waxaan laba baagahayn baa la keeni jiray. Xilliga aanu kaaga sheekaynayno, halkaa xarajaada iminka laga sameeyey sokadeeda ayaa laba baagoo waaweyn halkaa la dhigi jiray, halkaasa lagu iibin jiray qaadka ilaa 12-ka ilaa 2da. Marka halkaa lagu iibiyo, baarixi baa la odhan jiray. Sidii wax la daadiyey ayaa lasoo qaadi jiro. Halkan imika bacad, Halkan meel bacadlaa weyn laga dhisay oo qaydarka la yidhaahdo ayaa la keeni jiray.
Dooxaa lagu daadin jiray.
Mijitii 20-ka shilin lagu furay, 3 shilin baa la siin jiray.
Marka dadkuba, dhalinyaraduba may cuni jirin?
Dadkuba May cuni jirin.
manay danayn jirin?
In yaroo saylada ka shaqaysa iyo in yaroo maarada haysata ayaa mijo qaadan jiray. Mijitaa qaadka ah 3da galabnimo marka Allahu akbar la yidhaahdo, nin weliba wuxuu hayey taliga xashiishkaa lagu daadinayo. Markaa intuu luqluqdaa buu salaada tegaya.
Marka waxaad leedahay dhalinyaradu xilligaa waxayba geli jirtay riwaayadaha iyo
Dhalinyaradu ma aqoon. 90% dhalinyaradu wax qaad la yidhaahdo may aqoon.
Waa garta.
Balwadoodu waxay ahayd kubadda cagta
iyo madadaalada riwaayadaha
Madadaalada riwaayadaha weliba aada loo xiiseyn jiray.
Maanta Hargeysa tiyaatar ma leh.
Waa dhab.
Meelo riwaayada lagu soo bandhigana ma leh.
Waa dhab.
Maxaad ku talin lahayd?
Dee waxaan ku talin lahaa in loo banneeyo weelkeedii. Eeg, wax waliba caanaa geel waxay leeyihiin weel loogu talagalay oo lagu shubo. Raashinku wuxuu leeyahay weel lagu rido. Suugaantuna weel lagu ridaa bay lahayd. Weelkeedii waa kaa aa xaraashteen, anigu waxba idiin qarin maayo. Ee waslad waslada loo goostay ilaa kaa loo baabi'iyo,
Loo habeeyo.
Loo habeeyo oo suugaantu suugaanteedii noqoto oo fanaaniintu fanaaniinteedii noqoto. Riwaayadda sheekadan dambaan kugu dari doonaaye, marka la dhigaayo habeenkii, marka la dhigay 8da subaxnimo ayaa fanaaniintu isugu iman jirtay Tiyaatarka.
Tiyaatarka. Oo maxay qaban jireen?
8daa la bilaabi jiray, baroomo wax la yidhaahdaa la qaban jiray.
Waa la baroobeyn jiray.
Waa la baroomeyn jiray. Baroomada anagu bilaash baan ku daawan jirnay. Riwaayadii nooceediya baa la dhigayaa oo bilaadada min bilow ilaa dhammaad.
Waa baroobo.
Waa baroomo.
Waa si aanu fanaanka iyo jilayaashuba aanay xilliga dadku
aanay caawa u kayrkayrin. Baroomada.
Oo la sii qabsaday.
Haadee, iyagoo horeba la sii qabsaday ayaa haddana habeenkii marka la dhigo, subaxiiba haddana la dhigi jiro, baroomo laga dhigi jiray.
Waaya Cabdiow, haddaba waxaynu gudagelaynaa mucdii sheekadeena iyo halkii aynu u soconay.
Waa dhab.
Waxaa jirtay riwaayad si gaara xusuus kuugu lahay.
Waa dhab.
Riwaayaddaasi teebee?
Waraf iyo shimbiro war isuma hayaan.
Bal waaye, haddaba daawadayaasha aynu la wadaagno waxa sida gaarka ay xiisaha kugu leedahay riwaayaddaasi.
Waxay igu leedahay, horta Baalaha tigidhada la yidhaa soo maad arag? Iid bay ahayd. Iiddana tigidhada waa la kala boobi jiray. 6da subaxnimo ayaanu soo kalihi jirnay. Xoogaa lacaga intoonu soo qaadano ayaanu tigidho fara badan iibsan jirnay.
Waa gartay.
Tigidhadaa ma iibsanay. Tigidhadii markay go'aan 3da galabnimo intaanay gaadhin ayaa tigidhadu goyi jireen. Dabeetana in yaroo shaaha intoonu sii saarno ayaanu anagu tiyaatarka kusii hor iibin jirnay, ilaa kuwii tiyaatarka loogu talagalay waa kuwan go'aye. Dhalinyarada noocaa ku shaqaysata Ayaanu ahay.
ayaan ahaa.
Ruwaayadda aan kuu sheegayo 6 habeenoo xidhiidha baa la dhigay. Habeen iida bay ahayd. 6 habeenoo iiddii ka dambaysay.
Oo gudaha Hargeysa lagu dhiga?
Tiyaatarkaa lagu dhiga.
Waaye, waa 6 habeen oo isku
6 habeen oo isku xiga oo lixda habeenba 8da habeennimo, 8da subaxnimo tigidhada go'ayeenu dadku waayayeen.
Macnaha marka waxaa saa u gelaya waa xiisaha loo qabo.
Waa xiisaha loo qabo iyo riwaayaddu qiimaha ay lahayd weeye. Lixdiiba anigoo maalin oo dhanna tigidhada iibinaya, habeen oo dhan soo jeeda
ayaad fadhiisatay.
Ayaan habeenkii ugu dambeeyey, habeenkii labaad waxay ahayd mooyaane.
Oo markaa lixdiiaba waad soo jeeday oo dee hurdaba ismeyd ah.
Ha, adigu dee kolay waxoogaa seexday, laakiin way yarayd, hurdadaa yarayd. Ayaan tiyaatarkii gala.
Oo bal qisadan cajiibka ayaga, haye.
Tiyaatarku wuxuu lahaa saddex saf oo dhaadheer oo kuraasi ah.
Haye, waa kuraastii laami jirtay.
Waa kuraastii laabni jirtay sagbadda ku xidhnayd. Inta kooxda dhexda ayaan koonaha galbeed kursi ka mida fadhiista. Umadaa laba kursi iyo saddex kursi iyo wax ka horreeyey garan maayo. Bartii baan riwaayaddii ku daawada. Riwaayadda waxaa actor iyo actarad ka ahayd Sahre Axmed Jaamac
Allah u naxariisto.
Iyo Xasan Aadan Samatar.
Waa riwaayad aada u qiimo badan.
Riwaayad aada u qiimo badan bay ahayd. Riwaayaddu waxay socotaba hees la odhan jiray "Wandalan Doolaayey, Wandalan Doolaayey" markay marayso ayaa adduunyadii igu dambeysay.
Haye, waad gamaadayba.
Dhag showaan gaba. Riwaayadda heestaa wixii ka dambeeyey maan dhegeysta anugu.
Cajiib, cajiib, haye.
Kursiga sidaa imika aan usoo fadhiyaa baan usoo fadhiyey.
Haye, ilana lix habeen seexan baa tahay.
Haa. Noocii baan ku gama.
Dug.
Dan show dee riwaayaddu way dhammaatay. Waa laga dareeray.
Tiyaatarkii baa laga dareeray.
Tiyaatarkii dusha laga qufulay. Iska huruduun. Iska huruduun. Iska huruduun. Markay ahayd 8dii subaxnimo ayaa nin Ilaahay naxariistiha jannaha ka waraabiyo u dhintaa la yidhi, Xasan Garcadde la yidhaahdo, ayaa furayaasha
furi jiray
tiyaatarkaayi. Ayuu show furay. Markuu furay uu soo galay ee uu xagga ugu dambeeye taagay buu arkay qofka sii jeeda. Berigaana dowladdii kacaankii bay ahaydoo halis bay ahaydoo dilka waa laga baqan jiray.
Waa garta.
Show markuu arkay ayuu aayar soo Soo gaantifay, gaantifay, gaantifayo.
Waa nin la dilay.
Markuu xaqiiqsaday inuu waxaan inu yahay qof yahay ayuu kadinkii Baarka ka booday.
Dib ugu noqday.
Kadinkii baarka loo geli jiray soo garanays ayuu ka booday. Fanaaniintii halkan taagan oo baarkii shaah iyo wax ka cabaya ayuu ku dhex dhacay. Waaryaadhaheen.
Tiyaatarkii.
Waa nin baa ka dhigaye.
Soo yaaca.
Soo yaaca. Riwaayad ba dhigayseena midba ninbaa xalay ka dhigay. Waa kuwa soo yaacay. Sahre Axmed Jaamac
Oo fanaaniinta ka mid ah.
Oo fanaaniinta ka mida baan ka garanaya. Markay is soo kay dul taageen ay bartaa iga dharbaaxday. Markaasaan samadaa u booday ilan dhagay ku jiraanahay. Markaasay qosol ku dhufatay, tiri, "Waar fadhiiso, waar fadhiiso." Waxay wada farxaan markay arkeen inaan noolahay, ilan markii hore waa meyd bay islaayeen. Waa kuway kala boobay. Baabalina mariyo baarkii bay geeyey. Waa Tusaare Axmed Jaamac furin saawajo ay samayn Baarka lagu samayn jiray iyo shaahii soo qaaday. Juuq ha odhan ilaa uu
dhergaya bay tiri.
Dhergaayo. Markaa shaahii iyo furinkii iyo biyihii cabbay ayay tiri, "Waaryaa, bal waran dee, adaa ka dhigay ruwaad naga dambaysaad ka dhigtay xalay." Bal ka waran hurdadaadii bay tiri iyo sidaad meesha lagu seexatay. Markaasaa yidhi, mar heestaadii aad qaadaysay wandalaan doonaayey markaad qaadaysay ayaa adduunyada igu dambaysay baan idhi dhag.
Waa cajiib.
Haa.
Waa cajiib, waa qiso aad u xiiso badan, Cabdiyow. Runtiina marka laga hadlayo dee xagga xusuusta adduunkana dee war iyo sheeko unbaa ka hadhaalaya.
Waa dhab.
Marka waanu kaaga mahad celinaynaa sheekada quruxda badan ee dee nin waliba waayahaysa iyo wixii soo maray unbuu ka warramay. Riwaayadihii iyo 80-aadkii ilaa iyo dhowr iyo toddobaataneedkiina waxa weeye intii aad ka xasuusanaysid waad nooga warrantay.
Waa dhab.